Isagoo aaladda fogaan aragga kaga qaybgelayay shir heer sare ah, kaasi oo looga hadlayay abaaraha Geeska Afrika oo ka dhacay magaalada Geneva, ayuu ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan waxa uu rajo ka muujiyay in xoogga la saaro sida muhiim ay u tahay taageerada deeq-bixiyayaasha caalamka ee looga hortagayo macluusha iyo sidoo kale abaarta daba dheeraata ee Soomaaliya, maadaama saddex xilli roobaad oo isxigxiga Soomaaliya roobabkii ka di'i jiray la waayay, taas oo sababtay in dad badani ay qarka u fuulaan in ay wajahaan xaalad aad u daran oo ka agdhow macluul. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay abaarta si ba'an u saameysay, islamarkaana aysan ka maarmi karin taageerada caalamiga ah si wax looga qabto abaaraha ka jira meelo badan oo ka mid ah dalka. Dhanka kale, waxaa goobjoog ka ahaa kulanka isuduwaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, Ambasador Abdumola, iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya sida Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Isagoo ku hadlayay magaca bahda samafalka Soomaaliya, Mudane Abdumola waxa uu mahadceliyey dhammaan kuwii ballan qaaday in ay ka qayb qaadanayaan abaarta Soomaaliya sidii dadka ay saameysay gurmad loogu fidin lahaa. Wuxuu sidoo kale ka codsaday in kuwa kale ay sidaasi sameeyaan, islamarkaana iskudaygaasi uu yahay mid ummadda lagu samata bixinayo. Abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa xoogeysatay, taas oo saameysay dad iyo dunyo. Hase yeeshee, madaxda ka qaybgelaysay shirka looga hadlayay abaaraha dalalka Geeska Afrika ee magaalada Jineefa ayaa ballan qaaday in dhaqaalo badan ay ku bixinayaan. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal dheer waxay u gashay sidii dadkaasi ay gurmad loo gaarsiin lahaa, iyadoo wejiyo kala duwan gurmadkaasi ay ku heleen dad Soomaaliyeed oo abaartu ay saameysay. Waxaana horey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kaga dhawaajiyey in haddii sidan abaartu ay kusii socoto ay macquul tahay in ay la mid noqoto macluushii dhacday 2011-kii oo nolosha Soomaali badanna u aqoonsatay, iyadoo la wada ogyahay dhibaatadii Soomaalida kasoo gaartay macluushii 2011-kii. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.